Waa qubayska axkaamtiisii. Biyaha shubmayaa luqa ahaan la yidhaha gusl xagga luqada carabiga. Xagga sharciga qubayska waxaa loo yaqaan biyuhu inay jirka ay ku shubmaan, weliba iska shubmid kaliya ma ahane, adigoo niyo gaara niyeysanaya, niyo khaas, niyadaa khaaska ah, yani xadas weyn inaad ka qubaysanayso ama qubays waajiba inaad maaragtaa qubaysanayso inaad niyeysato. Taas haddaadan la imanin qubayskaagu maba ansaxayo. Maxaa qofka waajib uga dhigi kara inuu qubaysto? Lix shay. Lixdaa shay mid ka mid a qofka hadday ku dhacaan waa waajib inuu qubaysto. Shayga ugu horreeya ee qubayska keenaya, haddii labada cawro ay isdhex galaan, haweeney iyo nin raga cawradoodii ayaa isgalay, nin ayaa maaragta liwaad uu sameeyey oo isagoo macsiyadii qowmuluud oo kale samaynaya oo lacnadii Ilaahay ay sabab u tahay inay ku dhacdo, iyaduna qubayskii waajib. Midka labaad ee ka mid a waxyaalaha qubayska waajibinaya, manida soo bixitaankeedii wey. Qofkii haddii maniyo ay ka soo baxdo biduuni iilaaj, isagoon waxba gelin oo cawradii cawro kale aan gelin ayaa maniyu ka soo baxday, ama ha hurdaayo ama ha soo jeedo, marba haddii qofkii maniyu ay ka timaado iyadana qubays ayaa ku waajibay. Kan saddexaad ee isagana qubayska waajibinaya, xaydkii wey. Haweeneydu markii xaydka uu ka go'o oo xaydkii uu ka dhammaado oo ay doonayso inay daahirsato, waa inay qubaysato. Qubayskaasi waxaa weeye waajib ayuu ku noqon. Midka afraad ee isagana qubayska waajib ka dhigay, dhiig umuleedkii wey. Haweeneydii umushay dhiig umuleedku hadduu ka istaago oo uu dhammaado, iyadana waxaa waajib ku noqonaya inay qubaysato. Midka shanaad oo qubayska keenaya, dhaliddii. Haweeneydu markay dhasho cunugiiba bannaanka uu yimaado, waa in horey markaas looga qubeeyo haddaysan qubaysan karin. Hadday awood u leedahay inay qubaysatona, iyadu waa inay markaa ay qubaysato. Midka lixaad, geeridii wey. Waxyaalaha qubayska waajib yeelaya waxaa ka mid a qofku inuu geeriyoodo. Qofku hadduu geeriyoodo, waajibku wuxuu saaran yahay al axyaa, intii noolayd, intuu noolayd oo markaa geeridiisa ogeyd ayaa waajibku saaran yahay. Amaa qofkan geeriyooday isagu aakhiru aaday, isaga waxba kuma waajibayaan, wuu geeriyoodaye. Waa intii noolayd oo markaa geeridiisa ogeyd ay waajib ku tahay markaa inay dhaqaan. Qaabka loo qubaysto iyo waxyaalaha waajibka ka ah qubayska. Qofku marka uu qubaysanayo qubays waajiba, laba shay ayaa laga rabaa inuu ilaaliyo. Kow, marka ugu horreeya horta waa inuu niyeysto. Muxuu niyeysanaa? Wuxuu iska niyeysanaa xadath weyn inuu iska kor yeelayo ama qubays waajiba inuu qubaysanayo ayuu niyeysan. Marka niyadaasi waa laga maarmaan. Qofku hadduu biyihii uu isku daadiyo, biyihii isku shubo, wax niyaana uusan la iman, 100 fuusto hadduu isku daadiyo, haa kama ansaxaya qubayskiisii. Niyo la'aan wax ansaxayaa ma jira. Waxaa kaloo sidaas oo kale waajib ah jirka hal bar cijidaas oo kale meel la saaro oo qallalan, haddii jirkaaga ay ku taallo qubayskaaga ma ansaxayo. Jirka dhammaan biyaha in la kala gaarsiiyo waa waajib, yacni tintii ha noqoto, maqaarkii ha noqoto, kulli waa in la kala gaarsiiyo biyihii. Tinta nafteeda daahirkeeda qeybtan kore iyo qeybta hoose kulli in la kala gaarsiiyo, Daahir iyo baatin tinta. Qubayska shuruudihiisii waa weesaqaadka shuruudihiisii oo kale. Weesaqaadka shuruudihiisa iyo qubayska shuruudihiisa waa isku mid. Haddaad soo baratay weesaqaadka shuruudihiisii, qubayska shuruudihiisiina waa taqaana. Horaan u soo qaadanay shuruudaha weesaqaadka ilaa 15 shardi. Waxaa ugu horreeyey qofku inuu muslim yahay, inuu caqli leeyahay, anna xaydka nifaaska in Daahir laga yahay, wax jirka maaragtaa biyuhu inay gaaraan u diidaya waa in Daahir laga yahay, waa in xibinta aysan saarnayn wax biyaha dooriya, ilaa gayri daalik. Qubayska sunnooyinkiisu, sunnooyinka qubaysku aaday u fara badan yihiin. Sunnooyinkaas waxaa ka mid a in istaag lagu qubaysto. Ilaa haddaad fadhiisato waxaaba suurtagala rashaashaadkii iyo waxyaalihii nijaasaadkii iyo dhulkii iyo wasakhdii inay kugu soo faniinaan, ay kugu soo laabtaan. Marka fadhiga mar walbaba waxaa ka wanaagsan ee sunno ah, leannu nabiga waxaa ka sugnaaday istaag inuu ku qubaysan jiray rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markaad qubaysanayso, ilaa waa shay cibaado lagu gaaraye, waa inaad qiblada u jeesatid. Marka aad saxaroonaysid oo qofka uu kaadinayana, waa inuu qiblada ka sii jeesto, qiblada waa inuu ka sii jeesto. Laakiin markuu uu qubaysanayo waa inuu dhinaca qiblada u sii jeesto. Intaadan horta biyaha isku bilaabin, wixii jirkaaga manidii iyo Wasakhdii iyo jirkaaga saaran iska nadiifi, astajadii samee, astajoo waxyaalaha wasakhda jirkaaga ku yaalla oo dhan iska nadiifi. Bismilaysigu haddii meelsha aad ku qubaysanayso meel lagu saxaroonayo haddaysan ahayn oo qubayska bis loogu talagalay, kuwaas way kuwa lagu bismilaysanayo. Amaa meelaha nijaasaadkii hadda musqulaheennan oo nijaasaadkii iyo saxaradii loogu talagalay dhexdeeda haddaad ku qubaysanaysid, lama dhahayo bismi illaahi raxmaan raxiim, yani laguma xusayo magac Ilaahay. Xataa wax magac Ilaahay faraati uu ku qoran yahay xataa lalama geli karo. Meelaha jirka uu ka laalaaban yahay waa inuu qofku mar walbaba si gaara uu ugu dadaalo, sida caloosha oo kale, haddii calooshu laalaab ay leedahay oo kale, dhegtu meeshay ka laalaabmayso oo kale, waxyaalahaas oo kale waa inuu biyaha kala gaarsiiyo. Biyaha isku shub kaliya ma aha, inaad la marmariso biyaha jirka waa sunno. Dhinacan midigta ayaad ku bilaabi biyaha shubidooda, saddex gooraad ku shubi, dhinaca bidixda saddex gooraad ku shubi, sidaasaad biyihii yacni dhinac walbaba saddex aad uga shubi. Waa inuu afcaasha qubayska qaabka u qubaysanayana waa inuu tartiibiyo. Meeshaad rabto ka bilow ma ahan, dhinaca waajibku waa kaaga dhacaya haddaad meeshaad doonto ka bilowdo, ciribtii iyo lugihii haddaad ka bilowdo madaxa ugu daba mariso, qubayska waa ku ansaxay, laakiin waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Waa inaad tartiibisaa sunno ah. See loo tartiibin marka? Waa sidan soo socota. Waa inuu dhaqo labada calacalood marka hore, waa inuu dhaqo cawradii, waa inuu dhaqo cawrada dhinacyaalkeeda, wixii cawrada dhinacyaalkeeda oo wasakh iyo nijaas ku yaalla waa inuu dhaqdhaqo, waa inuu luqluqdo, waa inuu haddana sandaarsado oo sanka uu daarsado. Markuu farjigii iyo cawradii iyo wixii soo istinjooday kabacdi yatawada'u, markaasuu weyse qaadana. Weyseqaadka sharciga midkan qubayskii weli lama gaarin, qubayskii weli lama gaarin. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid oo tiraahid, war maxay tahay qubays oon la gaarin weysadan la sheegay? Waa qaabkii ka sugnaaday nabigeena sala allahu. Markuu farjigii iyo cawradii iyo wixii soo istinjooday kabacdi yatawada'u, markaasuu weyse qaadana. Weyseqaadka sharciga midkan qubayskii weli lama gaarin, qubayskii weli lama gaarin. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid oo tiraahid, war maxay tahay qubays oon la gaarin weysadan la sheegay? Waa qaabkii ka sugnaaday nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qofku hadduu sunnada uu ka fogaado, waxaa laga yaabaa sunno uusan ku dhaqmi jirin inuu la yaabo markuu maqlo. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa ka sugnaaday intuusan qubaysan waa weyse qaadan jiray. Yacni markuu istajoodo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, markaa kabacdii weyse qaadan jiray, markaa kabacdii uu qubaysan jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Laba riwaaya marka waxay ku timid, laba xadiisay waxay ku kala yimaadeen markuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu yacni weyse qaadanayo, lugaha dhaqitaankooda dib uu u dhigi jiray iyo maca lugihii oo dhan waa dhaqi jiray, weysaqaad kaamiluu hormarin jiray. Labada riwaayaba way ku yimaadeen. Waxaa loo badan yahay weysaqaad kaamila inuu hormarin jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Meesh intii laalaab jirku uu leeyahay oo dhan ayuu mayrahay. Markaa kabacdi biyaha waa inuu ku shubo madaxu, biyaha uu ku shubi. Markaa kabacdi dhinaca midigta ah, midigta dhinaciisu qaybna waa qayb dambe oo dhinaca dabada xigta, qaybna dhinaca midigtu meesha horey soo xigtaa. Midigta meesha hore wixii soo xiga ayuu biyaha shubidda ku bilaaba. Meeshan hore midigta wixii soo xiga ayuu biyaha shubiddoodii uu ku bilaabay. Markaa kabacdi waa inuu ku bilaabo oo uu ku xijiyo dhinaca midigta qaybta dabada xigta ayuu haddana biyihii uu ku shubahay. Markaa kabacdi dhinaca bidixda qaybtan hore oon dabada xigin oo meesha hore soo xigta ayuu haddana ku shubahayaa biyihii. Markaas kabacdi dhinaca bidixda qaybta dambe oo dabada xigta ayuu haddana biyihii uu ku shubahaya. Sidaas weeye sunnada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, sida waafaqsan oo loo qubaysanayo. Maahana biduuni tartiibin iska hololobi uun biyihii isku shubo, hololobi isku sii keliya ma aha. Sharcigu sidaasuu u tartiibiyey, sidaasaad waxaad ku heli raadraacii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Weysadaa la hormarinayo waa istinjoone. Markaa istinjootid, markaa kabacdi aad weysaysane, markaad weysaysato markaasaad qubayskii dhinaca midigta ku bilaabi, haddana dhinaca bidixda. Hadhow weysadii marka salaaddii waad ku tukan kartaa, leannu markii hore aad istinjadii hormarisay, markii hore aad istinjootay oo cawradii iyo waad soo dhaqday, cawradii markaad soo dhaqday kabacdi ayaad weysaysatay. Hadhow markaad qubaysanaysana iska ilaali cawrada ha isku taaban.
Markaad qubaysanaysana cawrada iska ilaali, isku taaban.